Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayne, maanta dumisaa aa dhex yaalo. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri.
Waa Xuseen Mowliid Xuseen oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Wuxuu maanta uu ka mid noqday dadka laga duminayo guryahooda oo ku yaala xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Waaberi. Aabbahan ayaa sheegay in uu lugtiisa ay ka go'an tahay, islamarkaana caruurtiisa uu u xamaalan jiray. Waxa uu sheegay in uusan isagoosan ogeyn saaka ay kusoo jarmaadeen ciidamo, islamarkaana dumin ay ku bilaabeen gurigiisa. Waxa uu xusay in xilligan uusan haysanin meel oo caruurtiisa ay ku noolaadaan. Waxauu inoo sheegay inay dulsaar ay ku yihiin guri dad kale ay leeyihiin. Aabbahan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay usoo kaalmeeyaan. Waxa uu sheegay lacagihii hore inuu ku qarash gareeyey dhisada gurigaane, balse maanta uu ka mid noqday kumanaanka kun ee shacabka ee guryahooda laga barakicinayo.
Bismillah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Saaka aroortii salaada subax kabacdi ayaana lagu soo jarmaaday xaafadda Buulo Gaal Jecel. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qabo. Lugtaa midigta ayaa iga go'an. Alxamdulilah, saaki dumisaana lagu bilaabay. Wallaahi meela aada ma naqaano, waa iska duruufeysannahay. Oo walba xaaladeenna dabkeenna marna wuu shidnaa, marna wuu dansanaay. Marka saaki aroortii 12-ka subaxnimo ciidamada dowladda iyo maxaa la yirahdaa fuundiyaal iyo faryaamo laga soo aruuriyey weedow iyo tabeelaha ayaa weerar nagu soo qaaday. Gurigiisaana u yaal. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri. Marka alxamdulilah, burburiskaasaa nagu socda. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaasaa u ogaadaan, magaalada dumis xoogana ka socdo. Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayne, maanta dumisaa aa dhex yaalo.
Ma jirtaa wargelin hore laidinku soo sheegay in guryaha ka barakacdaan?
Walaahi xaafadda waa la duminaa, waa la duminaa le suuqa ku jirtay. Wax oo waraaqad mise wax maxkamad oo timaada haba yaraatee ma laha. Xataa waa nala quuri waay. Dadka qaar cagafaaba loo adeegsanaa, anaga yastina la yasay. Ilmaha iskulustiyaal oo ciyaalweedu waa la soo aruuriyay ayaa xaafadda nagu dumiyey.
Hadeertaan ma jirtaa meel kuu qorshaysan inaad ku noolaatiin maadaama halkaa laydinka barakiciyay?
Walaahi wax qorshe maba jirinba. Guriga intaas dad meel iska degnaaya aan ahayn, ijaar aan aqoonin. Hadda ilmihii dada dulsaar ku yihiin. Saaka ilmihii meesha way ku qaracmeen, oohinay galeen. Habartii ilmihii oohinay galeen. Gurigii anaa dhex tagaa isagoo jajaban. Qaab loo bixinaya male, qaab loo kala guuraya male, meel la mari kala mara. Xali roobkii owaanteen oo magaalada ka da'a waa la socotiin. Haddana meel tilaabo loo qaada male, waa la isku koraranya, ummadda dhan waa isku cakiran tahay. Marka meel noo qorshaysa male, magaalada banaankeeda iska aadana haddayna suurta gasho.
Meeqa sana ku noolaad gurigan?
Gurigan aniga waxaa ku noolaa muddo 10 sana ku noolaay. Nin iska xamaashtaan ahay oo fuundi ah. In badan dadka khadka waa iga arkeen. Haddana maanta luga iga go'an, nin baahiyaha gaarka qabaan ahay, lugtaasaa iga go'an. Liskuma cafin, liskuma naxariisin. Nin naafaan ahay oo lug ka go'an tahay. Wixii dad masaakiin aan ka helay meeshaan ayaa saddex qol aaga dhistay. Maantana guriga waa liiga dumiyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ugu yaraan xataa waxaa ku guuraa ilmaheeda ku qaataa ii soo raadiyaan. Lambarkeygana furaha waa 866 10 15, ciddii i caawi karto.
Uquba Allah ku rido, uqubadu waa kari laadee, Allaha ku rido uqubo. Kursi baanbeenu ku fadhiyaaya Allaha ka dejiyo. Ilaahay waxaan ka barya waxaana dulminaaya oo saas noo barakicinaya oo haantaa wilifka nagu riday, haantaa wilif Allaha ku rido.
Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah guryaha ku yaala Buulo Gaal Jecel oo xilligan uu ka socdo dumis, kaasi oo ku yaala degmada Waaberi. Dadka degan xaafadda ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan horay wargelin aysan u siinin oo ku aadan inay ka baxaan guryaha, balse subaxnimadii hore saaka ay sheegeen inay ka war heleen ciidamo dultaagan, islamarkaana guryahooda ayagoo ku jira dumiska lagu bilaabay. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadan oo ka barakacaya ayaa muuqaal baahiyaha Himilo Soomaali TV aan la dhex qaadi doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin.
Saakay nagu soo kaleen, soo lama raba inay inta qaataan noo sheegaan oo yidhaahdaan walaalayaalow xilligaas taga. Annagoo waagi markuu noo baryay salaada subxiga ka baxnay bay nagu soo kaleheen. Dadki uma sheegayaan, waana dulminayaan. Ilaahay waxaan ka barya waxaana dulminaya oo saas noo barakicinaya oo haantaa wilifka nagu riday, haantaa wilif Allaha ku rido. Kursi baanbeenu ku fadhiyaaya Allaha ka dejiyo. Wayna dhibeen, waana dhibeen. Waxbarashada ilmihii halkaana inoo dhigtaan. Haddaan qaxno oo magaalada geeskeeda u qaxno, annaga waxbarashadii halkaa ilmuhu noo dhiganayeen meelayno. Dhibaatay noo geysteen, noomayna sheegin. Saaka ciidan nagu soo kalihiyeen, dhuunta qoryaanala ka geliyey, bannaankaan daadsannahay. Uquba Allaha ku rido, uqubadu waa kari laadee, Allaha ku rido uqubo.
Naftii bay noo keeneen. Wakhtigaa dadka loo qabtaa waxaa la yidhahda wakhtigaa guur. Haddaynana dhaafayn wakhtigii loo qabtay, may noo qabtaan wakhti oo dhahan wakhtigaas guura.
Ilaa meeqa sana degneedeen?
Waxaan deganayn, aniga deganahay meesha iga barakiciyeen Maxamed Siyaad Barre. Anoo degan buu iiga qaxay. Beenna ma sheegaayo. Dad badan baa hadday i maqlaan codkayga i dhegaysanaya. Meeshaas anoo degan baa la iiga dowladdii ku dhacday intaasoo sano. Waxa weeye dhowr sano anoo deganaa oo dowladdii hore deganaa oo annagu aan degannaho markaa gurigayaga leenahay bay haddana saa noo galeen. Inay tartiib wax noogu sheegaan oo ay nala macaamilaan waa diideen. Arrintaas ma yeeli karno, ma yeeli karno. Dhibkeedana ayay cawaab quxmadeeda ayaga hooya aabba ay dhahaysaa.
Cagafaa la marsiiyey, xoogaa wax lagu maamulay, xoog wax laguma dhici karo. Dhulka dukumentiga uu leeyahay.
Dhulka masaakiinta leedahay ee 88 iyo 89-kii la sharciyeeyey.
Reer Odowaa ay leeyihiin, laakiin reer Odowaa Soomaaliyo dhan ayaa dhulkaas, goobtaas Soomaaliyo dhan aa dhul ku leh. 2026-da in dad inay boobaan rabaan wax suurtagelaya ma ahan.
Loo yimidaa waxaa la yidhi waa dhulka, waa dhul dawlo, waa la qaadahaa dhulkaanu, dukumentigaasaan idin hortaagana hou leeyahay.
Boob ma ogolin, ma ogolin, dad la boobana ma nihin.
Waa qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulka goofka reer Odobaa, odayaasha dhaqanka iyo shacabkii deganaa oo cabasho xooggan ka muujiyay dhulkooda oo lagu hayo boob iyo faragelin. Dhulkan oo ku yaala agagaarka Jaamacadda Muqdisho, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, ayay sheegeen inuu yahay dhul sharci ah oo la sharciyey sanadkii markuu ahaa 1989-kii, xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Milkiilayaasha ayaa soo bandhigay dukumiintiyo ay ku caddeynayaan lahaanshiyaha dhulkooda iyo waraaqado kale oo muujinaya sanadkii la sharciyeeyey, iyo sidoo kale dukumiintiyo muujinaya milkiyadda goofka reer Odobaa. Qaar ka mid ah milkiilayaasha goofka reer Odobaa, odayaasha dhaqanka iyo shacabkii deganaa dhulkaas ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka inay si degdeg ah usoo farageliyaan arrintan si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka. Waxayna sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay difaacidda dhulkooda, iyagoo ku adkaystay inaysan aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ahi oo lagu sameynayo hantidooda. Ugu dambeyn, milkiilayaasha iyo odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay qaadaan tallaabooyin degdeg ahi oo lagu joojinayo boobka lagu hayo dhulka goofka reer Odobaa ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Halkan isugu nimid cabasho ku saabsan dhulboob lagu hayo dhulka oo Maxamed Odowaa lagu hayo, annagana aan ka mid nahay, ehladiisii aan nahay. Waxaan muxuu dowladda federaalka ka codsanaynaa in arrintaasi wax laga qabto. Dhulkaasi wuxuu leeyahay dukumiinti soo baxay 89-kii. Ma ahan muxuu ahay maaragtay dhul oo muxuu maaragtay sidii la raba layska yeeli kara ma ahan. Dukumentiga aragtiin ayuu dhulkaas leeyahay. In maanta muxuu ahay maaragtay iyadoo waqtiyo aad u xun lasoo maray oo dowlad la'aan ay waddanka jirta lasoo maray, in maanta oo ay dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay, iyadoo jirto in la boobo oo dhul hanti dad leeyihiin in la boobo maanan filahaynin. Way dhacday. Hadda ayaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, u taagannahay inay arrintaas soo farageliso. Dhulkan waa dhul Soomaaliya oo dhan milkiyadiisa reer Odowaa ay leeyihiin, laakiin reer Odowaa Soomaaliya oo dhan ayaa dhulkaas, goobtaas Soomaaliya o dhan aa dhul ku leh. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka in muxuu ah maaragtay 2026-da in dad inay boobaan rabaan wax suurtagelaya ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa, hadduu Ilahay qaybaheeda kala duwan, inay dhulkaas ay muxuu sharciyadiisa ilaaliso. Dadka muxuu ahay maaragtay caadaystay inay ummadda dhacaan in ummadda laga qabto. Intaasaan rajahaynaa, intaasa cabasha naga qofaan annaga gooni u haysana ma jirto, laakiin qofkii dhulkeennaa noogu timaado beriga wixii ka dambeeya noogu timaado waxay naga heshay leedahay.
Dad hantidooda gaarkaa ay gaar u lahaayeen oo dhaxaltooyaa oo dhibaato loo geystay dhulkoodii oo ku yaallo meel u dhexayso Jaamacadda Muqdisho iyo suuqa xoolaha inta u dhax leh, heer Maxaa Odawaay oo goofla ah oo dhulkooda cabir dukumiintiga uu leeyahay oo ah dukumiintigaas oo gacanta ku hayno, ayaa koox dhulboobaha waxay ku sameeyeen dhulkaas ku soo weerareen 28 tignika ah Tiknikada militariga oo loogu talagalay dalka inay xaduudadiisa daafacdo, oo loogu talagalay inay qaranka ilaaliso, ayaa waxaa lagu soo weeraray hanti gaar loo leeyahay ay leeyihiin reer Maxaa Odawaay. Dhulkaasoo markay tiknikadaas iyo qalabkaas la dhex keenay, dadkii joogay bagga dhulka loo dhigay oo hadli ma kartiin la yidhi oo hajuum loo geystay. Dhulkaas waxaa ku xanaaneysnaay dhiraa ku xanaaneysneed, waxaa ku xanaaneysnaay hanti gaar loo leeyahay. Baalle iyo cagafcagafaa la geliyey, dhibaataa lagu sameeyey, dhulkii waa la banneeyey, ciidamanaa lagu qabsaday. Sababtaasna waxay tahay ma naqaano. Dhulkana wuxuu leeyahay dukumiintigaas aad aragtiin oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay.
Soomaaliya kow nooma ahan, madaxweyneyaal badan aa soo mareen waddanka, waxyaalo oo ummadda ay shacbiga u kalifayaanna ma arkin. Middaan amba sugaa la ridi rabaa Xasan Sheikh aasaa laga tanasuli rabaa, amba waxaan wanaag ahayn isaguu ku dambay doonaa. Dhulka masaakiinta leedahay ee 88 iyo 89-kii la sharciyeeyey ahna milki dadaad, mininku dhex yaallo, marasku dhex hoyeysa iyo mulqo iyaa loo yimid. Ciidan 50 qofood gaarayaa hal goof wax oo ku soo wareegay, jajabshay. Fartiin madaxweynaha faray ma ahan ee waa dhulboob. Kama rabno in qalbiyo maskax la yeesho, dhidi dadaad laga dhaqaaqo aan rabnaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay ilaa inta madaxa oo hoos timaado waxaan ka codsaynaa inay warkaas aan sheegayno aragto. Maragtana waxaa laga kacaa moyda waxaa saartee maha la falay inay tagaan bal.
Iyo dhowr teknika lagu furtay ee dadkii lagu hajuumay ee lagu dilay oo lagu dhibaateeyey. Dhulkaasaan ka hadlaynaa oo Axmed nimanka howlwadeennada ka ahay aan waagaa la tilmaamin, Axmed Garweyne iyo Xasan Dhegey iyo taliyaha Daarusalaam oo Ilaahay kuma samadiiday Cabdifataax, Ilaahay kuma samadiiday niman kaleoo boliisiya militaariyaahoo fara badan, 20 tiknika in lasoo dhigay, dadkii lagu hajuumay, dhibaato loogu geystay, lagu rafaadshay.
Originalkiisa waa kaa u jeedo, waa kaas. Aatooyinkan waxaa wareejiyey ina Xasan Cadde, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Caddaa wareejiyey, waa u jeediin. Haddii Ilaahay kuu idmaaho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kaasaa sidaa u jeediin. Haa, waa u jeediin. Nin la yidhaaho Xaaji Cumar Tugumbe damiinuu ka yahay dukumentigan, asagoo loogu tago dukumentiyada hubintooda oo kala yaqaano kii xun iyo kii fiican. Saas darteed dad kaloo dhiban oo sida aan u dhibannahoo kale u dhiban na waa jiraan oo milkiyaddooda inya la qabsaday, la baabi'iyey, cagafaa la marsiiyey, xoogaa wax lagu maamulay. Xoog wax laguma dhici karo. Dhulka dukumentiyow leeyahay. Sharcigaasna waxa waaye ninna milki ahaano u helay oo dhaxalow ku helay, ninna waa iibsaday. Dadka saasay isugu jiraan.
Sagaal ka baxday ayaa maanta iyo loo yimidaa. Waxaa la yidhi waa dhulka, waa dhul dawlo, waa la qaadahaa dhulkaanu. Dukumentigaasaan idinla hortaaganahu leeyahay. Waxaa la soo maray wakti xun oo aad u dhib badan, laga bilaabo ilaa 91-dii ilaa dowladdii Cabdiqaasin ay ka imaahaysay. Intaas lama dhicin. Dadkii iska lahaayee dhex deganaay waa la waardiyeeyey. Inta ummadahoo wax ku lena si suganay waxeera u laheed, waana soo booqanayeen. Maanta waxaa dhacday in iyo loo yimaado wixii dhir ku yiiliyo heerki deganaayey, wixii oo dhan baldoos la mariyo. Waa dhibaato inteera la eg. Cabashadeennu waxay tahay dukumiinti Siyaad Baraa oo nootaayo ninka Xamar ku yaalo dhan ay yaqaanaan, laga ganacsan jiray, dhul la wada yaqaan leh, milkiyadduna faaftay oy dal iyo dibad jirta. Waayo goofkaasu waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in milkiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jirta iyo midda joogtaba loo xifdiyo. Mas-uuliyaddaas ay kay saaran tahay inay ka jawaabaan dadka masaakiinta ahoo dhibka loo geystay.